الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم، ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. Dhowr xarafay suuraddaanu ka bilaabanaysaa: alif, laam, miim, saddex xaraf. Waxay ugu horaysaa suuradaha ka bilowda xuruuf muqataca. Suuradahaasna waa 29 suuradood: Suurat Albaqara, Aal Cimraan, Alacraaf, Yuunus, Huud, Yuusuf, Alracd, Ibraahim, Alxijr, Maryam, Taaha, Alshucaraa, Alnaml, Alqasas, Alcankabuut, Alruum, Luqmaan, Alsajda, Yaasiin, Saad, Ghaafir, Fusilat, Alshuura, Alzukhruf, Addukhaan, Aljaathiya, Al-Axqaaf, Qaaf, Alqalam. 29-kaas suuradood waxay ku bilowdaan xuruuf muqataca. Xuruuftaas suuradaha gobolkood waxay ku bilowdaan hal xaraf, sida saad, nuun. Suuradaha gobolkood waxay ku bilowdaan laba xaraf, sida xaamiim. Suuradaha gobolkood waxay ku bilowdaan sida saddex xaraf, sida midan Suurat Albaqara, alif, laam, miim. Suuradaha gobolkood waxay ku bilowdaan afar xaraf: alif, laam, miim, raa. Alif, laam, miim, raa, afar xaraf wey. Waxaa u badan shan xaraf: kaaf, haa, yaa, cayn, saad. Shan xaraf weeyaan. Asmaa'da luqada carabiga mujaradka ah waxaa u badan shan xaraf iyadana. Asmaada luqada carabiga ee mujaradka ahu shan xaraf kama badnaato. Xuruuftaas marka tafsiirkooda iyo macnahooda nebiga lagama warin, nebiguna ma sharxin mana fasirin. Sidaas daraaddeeda culammadu aaday isugu khilaafeen macnaheeda. Alimaam Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay markii qaybo ka mid ahoo mukarara laga jaro ee la isku soo dardaro ee laga tarkiibiyo kelimaad, waxay ka tarkiibsami karaan hadalka soo socda: nasun xakiimun qaaticun lahu sir. Saasuu leeyahy Ibnu Kathiir raximah llah. Nasun xakiim qaatic lahu sir. Mar haddii nebiga sala allahu calayhi wasalam uunan fasirinin, culummada waa isku khilaaftay, ilaa Alxaafid Ibnu Xajar uu leeyahay: waاkhtulifa fi hadihi alxuruufi almuqaطacati alatii fi awaa'ili suwari calaa akthara min 30 qowlan. 30 qowl ama 30 khilaaf ayay culammadu soo geliyeen. Khilaafkaas markaa wax badanoo ka midahu wajiih ma ah. Intii wajiiha ah qaybo ka mida oo uu keenay Alimaam Ibnu Kathiir ayaan soo qaadanayna. Marka ugu horeysa, qayb ka mida culammadu waxay leeyihiin macaanideeda lama garanayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa garanaya. Arrinkaasna wuxuu leeyahay Alimaam Ibnu Kathiir waxaa laga wariyey Abubakar, Cumar, Cuthmaan, Cali, Ibnu Mascuud, Ashacbi, Sufyaan Thawri, Alrabiic bn Khuthaym. Waxay dhaheen waa sir Ilaahay uu leeyahay uunan kashfinin, marka waa rumaynaynaa, macnaheedana Ilaahay baan u daynayna.
Qolo kale waxay dhaheen waxaan macnihiisa la aqoon qur-aanka kuma jiraane, waa in la fasiraa. Fasirkiyaa la isku khilaafay marka. Qolo waxay dhaheen asmaa'u suwar waaye, yacni suurad kasta xarafka ama labada xaraf ama dhowrka xarafay ka bilaabato waa magaca suuradda. Alif laam miim waa magac suuratulbaqara, magac kale oo aan ahayn suuratulbaqara waa. Nuun waa magac suuratulqalam oo aan ahayn alqalam. Qola saasay dhaheen, waa asmaa'u assuwar. Waana jirtaa axyaanan in lagu tilmaamay suurad magaceed xuruuftan, sida xadiidka dhahahaya can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam kaana yaqra'u fii salaati الصubxi yowma aljumucati alif laam miim. Maxay tahay macnaheedu? Yani suuraddaas akhri jira magacaas la yidhahdo waa. Qolo kale waxay dhaheen fawaatix iftataxa allahu biha alqur'aan, waa xuruuf Ilaahay uu ku bilowday qur'aanka, waa xuruuf Ilaahay uu qur-aanka ku bilowday. Way tahay xuruuf Ilaahay qur-aanka uu ku bilowday, laakiin maxay ula jeedaan mayna fasirin. Fawaatix iftataxa allaahu biha alqur'aan ma fasir maxay ula jeedaan. Qolo kale waxay dhaheen ismun min asmaa'i illaahi tacaala, waa magac magacyada Allah ka mida xuruuftiis, laakiin see xuruuftaas laysugu geynaa oo magaca Ilaahay uga soo baxaya ayadana lama yaqaano. Laakiin culammada qayb ka mid ah waxay leedahay waa xuruuf ka mid ah magacyada Ilaahay. Weliba Ibnu Cabbaas wuxuu leeyahay ismun min asmaa'i illaahi tacaala alacdam, ismulacdamka Allah uu leeyahay weeyeba. Qolo waxay dhaheen waa xuruuf luqadahu ay ku wareegaan, magacyada Ilaahay ay ku wareegaan, kelimaad kaleeto oo ka tarjumaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmadiisa iyo beladiisa ayay qayb ka yihiin. Xuruuf ahaan markii la tiriyo waxay tilmaamayaan dad wakhtigood ama aajaashood. Wuxuu keenay halkan athar can Ciisa, athar israa'iiliya waaye. Qaala Ciisa bnu Maryama wacajiba faqaala acjabu annahum yantiquuna biasmaa'ihi, waxaan la yaabanahay inay magacyada Allah ku dhawaaqayaan, wayaciishuuna fii risqihi fakayfa yakfuruuna bihi, siday ugu kufrinayaan. Alalifu miftaaxu ismihi Allah, alif Allah ayay yani xaraf ka tahay. Ayib, laam miftaaxu ismihi latiif, miim miftaaxu ismihi majiid. Saasuu u tarkiibiyey yani aharkan saasuu u tarkiibiyey. Dhinac kale markii laga fiiriyo alif aalaa ullah, alifku wuxuu ka warramayaa nicmooyinka Allah. Laam lutfullah, naxariista Ilaahay buu ka warramaya. Almiim majdullah, Ilaahay weynaantiisa iyo sharafkiisu ka warramaya. Markii la fiiriyo waxa la yidhaahdo xuruufu aljummal ama xisaabu aljummal, alalifu sana, wallaamu 30, walmiimu 40.
Saasay ay ka warramayaan. Alifku hal buu ka dhigan yahay, laamku 30 tiradiisu, miimku 40. Laakiin yani macno saas u sii weyn ma aha, kaas waa athar israa'iili ah. Qolo waxay dhaheen way jirtaa kelimaad xaraf laga soo qaado oo la garanayo xarafkaanu inuu yahay xaraf kelimo ka mid ahaa, carabtuna waa ku hadasha bay dhaheen. Alimaam Ibnu Kathiir wuxuu keenay markaa dhowr beyd oo ay ku dhex jiraan xaraf macnihiisa la fahmayo. Qaala ashaacir: qulnaa laha qifii lana faqaalat qaaf laa taxsabii annaa nasiina aliijaaf. Shaacir baa haween la hadlaayo, wuxuu leeyahay waxaan ku niri noo istaag, haween ay isku fiicnaayeen midhaa uu ka warramayo. Markaasay tiri qaaf. Qaaf maxay tahay? Waqaftu. Laa taxsabii annaa nasiina aliijaaf, ha u malayn inaan hilmaannay cayrada gaadiidka. Marka haweenta waxay tiri qaaf, waqaftu ma dhihin, qaaf bay tiri. Qaafkaas muxuu ka tarjumayaa? Kelima xaraf ka mida. Mid kale wuxuu yidhi: maa lidaliimi caala kayfa laa yaa yanqadu canhu jilduhu idaa yaa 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 a ku jirta. Maa lidaliimi muxuu leeyahay goraygu? Goray ma garanaysa dhallinyarahan u jeeda. Caala muxuu aad ugu ordahayaa? Kayfa laa yaa, kayfa laa yaa, yacni kayfa laa yajri, siduunan u ordayn buu yidhi. Yanqadu canhu jilduhu, wuxuu ka cayrinayaa maqaarkiisa iyo jasadkiisuba ciiddii iyo dhagaxduu ka cayrinayaa. Idaa yaa, yacni idaa yajri, markuu ordahayo wuxuu ka cayrinayaa maqaarkiisu ciiddii iyo dhagaxdii iska cayrinaya, aad buu u ordahayo. Yaa yaa baa ku jirta. Shaacir kale wuxuu yidhi: bilkhayraati khayraatun wain sharan faa walaa uriidu shara ilaa an taa. Bilkhayraati khayraat, yacni waxaa lagu abaalmariyaa khayraat khayraat. Wain sharan, wain camila sharan, hadduu qofku shar sameeyona faa maxay tahay faa? Yani fa sharun, shara lagu abaalmarinayo. Walaa uriidu shara, anuu shar dooni maayo, ilaa an taa. Taa maxay tahay? Ilaa an turiida waayo. Laakiin xuruuftaas kelimaadka ku jirta siyaaqa macnahooda lagu fahmaa. Ya qofkii siyaaqa fiiriya xarafkan kelimada uu munaasibka u yaho meesha ka maqan wuu garana. Laakiin xuruufulmuqataca ee suuradaha ka bilaabanaysa siyaaqoodu ma tusinayo macaanidooda, marka isla mid ma aha. Sax, Carabta way ku hadli jireen xuruuf kelimaad ka jooga, laakiin siyaaqa ayaa kashfinayay xuruuftaas ulajeedadooda iyo kelimaadka ay ka joogaan. Laakiin middaan xuruufulmuqataca siyaaqu ma kashfinayo macaanideeda iyo xuruufta ay kelimaadka ay ka joogaan, isku mid ma aha. Marka Alimaam Ibnu Kathiir isagu wuxuu doortay qowl dhahahaya xuruuftan suuraduhu ay ka bilowdaan macnaheedu waxay tahay, carabay, qur'aankan nabiga aan ku soo dejinnay wuxuu ka kooban yahay xuruuftaas aad u jeediin: alif, laam, miim, nuun, qaaf. Hadalkaad ku hadashiin xuruuftuu ka koobnaa waaye, ee xuruuf kale kama koobnaa qur-aanku. Waa xuruuftaa taqaaneen oo hadalkiinu uu ka koobnay.
Haddaad rumaysan tihiin meel kale inuu ka yimid oo min cindi illah uuna ka imaanin, la imaado. Xuruuf ajnabi idinka ah ma aha, waa xuruufaa taqaaniin oo hadalkiinna ku jirta oo aan ahayn xuruuf luqado kale laga keeno. Waad xuruuftaa taqiineen oo hadalladiina ku jirtay, keena isagoo kale. Marka qowlkaasuu doortay alimaam Ibnu Kathiir, wuxuuna leeyahay Shaykhulislaam Ibnu Taymiya iyo Abulxajaaj Almizi oo shiikhiisii ana qowlkaasay rajaxeen. Walidaalika suuradaha ku bilowda xuruuftaas waxaa daba socota taxaddi ah, qur'aankanoo kale la imaado. Qur-aanku waa sidaa, waa sidaa, waa ammaan qur-aanka, waa ka warran qur-aanka icjaaskiisa. Marka waxaa laga garan karaa yacni in la leeyahay war xuruuftii waa taas aad ku hadli jirteen, isagoo kale la imaado ama isdhiiba oo qirta in uu yahay wax min cindi illaahi ka yimi. Saasuu rajaxay, waana qowl wajiiha waaye. Ayib, dalika alkitaabu, kaasu waa kitaabka. Waxa la ishaaraa waa maxay? Waa qur-aanka. Kaasu waa kitaabka. Daalika kaasu alkitaabu. Wuxuu ka soo naqliyey mufasiriin badan oo Mujaahid ka mid yahay inay leeyihiin bimacnaa hada alkitaab. Daalika waxay ku fasirayaan haada. Saa og tihiin marka yacni daalika booskeeda haad waa imaataa, haada haadaadaana booska daalika waa imaataa. Marka yacni kitaabkaas oo qur-aanka ah, kaasu waa kitaabkii qur-aanka. Ayib, waa mubtada iyo khabar. Marka daalika waa mubtada, alkitaabuna waa khabarkiisa. Kaasu waa kitaabkii, waa qur-aankii. Laa rayba fiih, wax shakihu kuma jiraan, annahu min cindi illaah. Waa qur-aanka wasfigiis waaye. Marka maadaama lasoo sheegay xuruuf muqataca ee uu hadalka carbeed ka kooban yahay, iyaguna ay la imaan waayeen, idan marka kitaabka shaki kuma jiro annahu min cindi illaah. Laa rayba fiihi iyaduna waa jumlo gaarkeeda u taagan oo ka kooban laa iyo ismigeedii iyo khabarkeedii. Ayib, aayad kale Allah wuxuu ku leeyahay wain kuntum fii raybin mima nazalna calaa cabdina faatuu bisuuratin min milih. Haddii aad tihiin kuwa ku jira shaki oo shaki uga jira waxaanu soo dejinnay. Aayaddaana wuxuu leeyahay Allah laa rayba fiih, meeshaasna shaki baa lagu sheegay. Haddii aad ka shakisan tihiin mima nazalna calaa cabdina faatuu bisuuratin min milihi. Marka halkaas shakiyaa la sheegay, halkaana shakiyaa la nafiyey. Culummadu waxay leeyihiin qur-aanka xaqiiqadiisa shaki kuma jiro, laakiin iyagu waa ka shaki karaan. Waxaa kala duwan marka inay iyagu ka shakiyaan iyo qur-aanku inuusan ahayn wax laga shakiyo ayaa kala duwan. Maalan biyo wanaagsanoo macaan haddii qof uu dhedhemiyo ee uu carabka ka jiran yahay ee ixsaaska carabkiisa iyo maskaxdiisa ka dhaxeeya uu khaldan yahay ee uu yidhaahdo biyahan waa dhanaan, maxaa la leeyahay? Dhanaan ma ah la leeyahay, dhanaanna kuma jiro biyaha ya, laakiin adigaa ebtelo ku haysataa. Marka iyagaa ebtelo haysataa, hadduu shaki ku yimaadona shakigu waa ebtelo ayaga ku dhex jirta ee qur-aanka wax ku dhex jira maaha. Marka qur-aanka wax shakigu ma soo geli karo oo ah Rabbi xaggiisa inuusan ka imaanin wax shaki ah dhinac kasta markii la fiiriyo waayo.
Qur-aanka wuxuu soo degay 14 qarni ka hor. Luqadiisa hal xaraf lagama soo saari karo oo carabtu ay dhahaan allay lehe sidaan kuma habboonayn. Waxaana arrinkaas dhedhemi kara qof luqada u dhashay. Xaqaa'iqda qeybka uu ka warramayo ay dhici karto mar walba inay wax soo baxaanna wax shakigu kama imaan karo. Waxyaalaha ku saabsan xaqaa'iqda kowniga ah ama nolosha bini aadamka wax la xiriira ha noqoto, ama wax dhul la xiriira ha noqoto, ama wax cir la xiriira ha noqoto, maalintii uu soo degay ilal yowm cadow kasta haddii uu isku dayo wax uu qur-aanku tilmaamay sidaas ma ah inuu yidhaahdo ma awoodi karayo. Walidaalika wax badan oo gaalo ah oo aqoon badan u leh maaddo mucayan ah, ishaaraadka qur-aanka markay arkaan ay gobolkood islaamaan. Innaa khalaqnaakum min turaabin uma min nudfatin uma min calaqatin uma min mudqatin ayaa ummadu ku islaamtay. Mudqa kelimaddaas waxay dhaheen dadkii hore oo mufasiriinta ama muslimiintu waxay haysteen qadar hilib la calaaliyo yay haysteen tafsiirkeedu inuu yahay qadar afka la geliyo hilib ah. Dadka ku takhasusa marka ilmaha oo aad iyo aad cilmigaas aad ugu dheereeya waxay dhaheen hilib qadar la calaaliyey maahe, calaalina ku taallay dhaheen, gowsaa ku yaalla. Ficlan markii ay masawireen ayay waxay dhaheen waxaad mooddaa wax la ruugay oo gowsihii ka muuqda. Markaase waxay dhaheen qalab wax lagu masawiro oo haweenta ilmaha caloosheeda ku jira oo intaa la eg qalab lagu masawiro oo lagu ogaado xaaladdaas miyaa jirtay 1400 sano ka hor? Ma jirinaa layidhi. Khalaas, xaqiiqadii maalintii qur-aanku soo degay uu sheegay ayaan hadda annaku masawir ahaan ku ogaanay bay dhaheen, iyo baaritaan ku ogaanay. Dadaa ku islaamay. Marka wax shakigu kama soo geli karo xag luqo, xag tashriic, sharciga uu dejiyo qur-aanku wax ishkaalahu kama imaan karo. Waa shayga ugu saxsan oo ugu toosan oo wakhti kasta saalix u ah in lagu dhaqmo. Laakiin qaanuunada shayaadiintu ay dejiyaan waa in isbeddel lala daba taagnaada. Sanadkii hore qaanuunkii jira waxay leeyihin sanadkan ma soco kare, waa in wax laga tuura, wahaakada. Laakiin qur'aanka tashriiciisa waxba iskama bedeli karaan. Gaalada ka soo horjeedaana canaad bay uga soo horjeedaan kaliya, laakiin wax ay ku buriyaan oo ay dhahaan tashriic ka fiicana jira lama arko, laakiin canaaday uga soo horjeedaan. Marka luqo haddii la fiiriyo, tashriic haddii la fiiriyo, xaqaa'iq cilmi haddii la fiiriyo, wax shaki uu kama soo bixi karo qur-aanka, wax shakina kuma jiro. Hudan lilmuttaqiin waa khabar limubtada maxduuf, yacni huwa hudan lilmuttaqiin. Qur-aanku wuxuu yahay hanuun ayuu yahay. Huwa qur'aanku hudan waa hanuun lilmuttaqiina, kuwa dhowrsadaa ay leeyihiin, kuwaasuu hanuun u yahay. Aayado kale buu Allah wuxuu ku sheegay inuu qur-aanku anfaco dadka mutaqiinta, kuwa kale muusan anficin. Wuu anfici lahaye ayagaan ku intifaacin waayo, wuu hanuuni lahaay laakiin ayagaan doonayn inay ku hanuunaan. Marka dadkii ka faa'iidaystay ayuu faa'iide u leeyahay. Qul huwa liladiina aamanuu hudan wa shifaa, kuwaasuu hanuun iyo wuxuu u yahay shifaa.
Waaladiina laa yu'minuuna fii aadaanihim waqrun wa huwa calayhim caman. Wanunazilu min alqur'aani ma huwa shifaa'un waraxmatun lilmu'miniin walaa yaziidu aalimiina ilaa khasaara. Marka qur'aanku wuxuu u yahay hanuun muttaqiintaa ku hanuunay oo ka faa'iidaystay, ee kuwa diiday hanuun uma hanuunba ma hayo. Ayib, culummadu hanuunkay aad uga warramaan, waxay leeyihiin hanuunku waa anwaac badan yahay, waa anwaac badan yahay. Waxa ugu sarrayda hidaayatu tawfiiq, taasaa ugu sarrayda, oo ah qofkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu isagu la doono hanuun, asbaabihii uu ku hanuuni lahaana uu u fududeeyo, taasaa u sarrayda. Inuu isagu la doono oo la jeclaado hanuun, asbaabuhu ku hanuuni lahaana uu aad ugu sahlo, markaas qofku waa hanuunahaya. Midaasna Ilaahay baa iska leh, Ilaahay baa haysta. Waa midda nebiga laga nafiyey oo la yidhi innaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdii man yashaa. Nebi Maxamed baa laga nafiyey oo la yidhi innaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdii man yashaa. Waxaa cagsigeeda ah khidlaan. Khidlaan muxuu yahay? Qofkan inuu Ilaahay la doono ayaan darro, asbaabta ay ugu imaan lahayd ayaan darraduna uu u sahlo. Nas'alu llaha asalaamata walcaafiya. Waxaa ka mid ah hanuunka albayaan walirshaad, basharka oo loo muujiyo waddada toosan iyo midda qalloocan. Waa midda nebiga uu Ilaahay u sugay oo uu yidhi wa innaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim. Yaa iska leh? Basharkaa iska leh taas marka, oo ah wax caddayn. Nebigu waa cadday karaa waddadii xaqa ahayd iyo waddadii baadilka. Dadka aqoonta u leh way cadday karaan. Waxaa jira waxa la yidhaahdo hidaayo guud oo makhluuqaadkoo dhan Alla siiyey, oo ah sida uu u noolaa lahaa oo uu isaga difaaci lahaa sharta noloshiisa ka soo horjeeda. Taas basharkuma gaar aha. Marka basharka Alla waa siiyey, xayawaanaadka Alla siiyey, bal jamaadaadka ayaa wax ka haysta, geedaha wax ka haysta, jamaadaad. Yacni bini aadamku wuxuu fahamsan yahay siduu u noolaa lahaa oo isu dabari lahaa oo isaga fogay lahay khatarta. Xayawaankuna sidoo kale waa. Waxaana dhacda hidaayada noocaasa bini aadanka inuu isagu iska hadleeyo, laakiin xayawaanku iskama hadleeyo. Bini aadamku wuxuu og yahay sagaarku inuu dhib yahay qofka noloshiisa iyo caafimaadkiisa khatar ku ah, jaadku inuu sidoo kale yahay, mukhadaraadku inuu sidoo kale yahay, xashiishku inuu sidoo kale yahay, waa ogyahay waana isticmaalaa. Hidaayadii guud oo Ilaahay uu siiyey makhluuqaadkoo dhan buu iska hadleeyey isagu marka, baynamaa xayawaanku iskama hadlayn. Waa aragteen geedaha dhulka ka soo baxa, qayb wax kasta haddii lagu sameeyo uusan cunayn baa jirta, oo sanka markuu saaro uu ka dhaqaajinayo, afka ma saarayo, waa cagaaran yahay, waa qurxoon yahay, waa dhalaala. Sanka hadduu saaro ma cunahayo, gabalkoodna waaba ag marhaya, maba ku soo leexanayo. Ee geedo qoryo noqday wuu ruugahayaa, kanuna isagoo cagaaruhu ag marhaya. Maxaa jira? Wuxuu ogyahay noloshiisa inuu khatar ku yahay. Wax kastoo Ilaahay uu nooleeyeyna hanuunkaas waa haystaan. Qoraanshada yarta ah oo intaas la eg baa maantoo dhan wareegaysa, waxay cuntay goobaysaa, wixii ay cuni laheed ayay soo qaadaysaa, goday qodaysaa, godkay gelinaysaa.
Intaa xoogaa soo cunto ka soo tag ma aha, waa soo qaadaysa, makhaasiinay geynaysa, baqaaray leedahay ay wax ku aruursato. Culummadu waxay dhaheen bahasha la yidhaahdo kabsarta oo mudawarka ah hadday soo hesho oo godka geliso, waxay fahamsan tahay dhaheen haddii qoyaan uu taabto waa soo dhalane, cunnanimadiina waa ka baxe. Afar qaybay u kala jebidaayeen. Waxay og tahay hadday laba qaybood kaliya ka dhigto inuu qayb kasta soo dhalanayso, laakiin hadday afar qaybood ka dhigto ma soo dhalanayso, raashin meel u yaallo waayo. Yaa fahamsiiyey? Allah. Bal jamaadaadka gudub, geedaha biyahay ku nool yihiin. Biyihii markay yaraadaan maamuluu gelahaya geedka, maamul uu gelahaya iyo isdabarid. Hal caleenuu qallajina biyuhu u diidaya, hal caleena soo dhacaysa, biyo laguma shubin mid kaluu soo tuurahaya, biyuhuu kala laabanaya, biyo laguma shubin mid kaluu tuurahaya, ilaa geedka caleemahoo dhan uu bannaanka u bixiyo. Wuxuu leeyahay biyaha aan haysanaa laguma aadaan ee adiga waa in laga takhallusaa. Biyo misena waa la waayey, laamaha kuwa u koreeya uu biyihii ka celinaya, biyuhu ka laabahaya, laamihii waa qallalaya, laamo laamta ay ka korayso uu biyaha ka ceshanaa, koruu ka qallalaa geed, qaybihii hoose weli waa qoyan yihiin, ilaa marka dambe uu yidhaa jiridda kaliya aan biyaha u haynaynaa, haddii wax kale la waayey bal jiriddaas aan muddo hayno. Jiriddaasaa dhici karta muddo dheer inay qoyanaato. Markii biyo lagu shubo oo jiriddii xooga ay biyo cabto, wuxuu leeyahay bal korna wixii gaarsiiya, wixii nool ha la gaarsiiyo. Wahaakada geed waayo. Yaa fahamsiiyey sidaas? Allah. Ayib, hudan lilmuttaqiin aladiina yu'minuuna bilghayb. Hudan lilmuttaqiina, taqwadu ku dheeraada. Marka alimaam Ibnu Kathiir sharaxeeda qofkii haysta waa iska fiirfiirsanaya. Khulaasada taqwadu maxay tahay? Maadada taqwadu waxay ka kooban tahay waaw iyo qaaf iyo ya oo ah iska ilaalin. Maxaa la iska ilaalinaya? Waxaa la iska ilaalinaya khasaare adduunyo iyo mid aakhiro. Maxaa la isaga ilaalinayaa? Waxaa la isaga ilaalinayaa wixii Allah uu xarimay laga fogaado, wixii Alla waajibayna lala yimaado. Taqwada khulaasadeedu waa intaas. Xadiiduu keenay halkan can Maymuun Abi Xamsata qaal kuntu jaalisan cinda Abi Waa'il, ayaan ag fadhiya buu leeyahay. Fadakhala calayna rajulun yuqaalu lahu Abu Cafiif min asxaabi Mucaad, Mucaad ibni Jabal ardadiisii ka mida. Faqaala lahu Shaqiiq bnu Salama yaa Abaa Cafiif alaa tuxadithunaa can Mucaad bni Jabal, miyaadan hadda nooga sheekaynin Mucaad bni Jabal? Faqaala bala samictuhu yaquulu yuxbasu annaasu yowma alqiyaamati, waxaa la xabisahayaa dadka yowma alqiyaama fii baqiicin waaxid, bannaan kaligii ayaa lagu xabisahaya. Fayunaadii munaadin ayna almuttaquun, kuwii dhowrsa jiray oo gaashaamo jiray aaway? Fayaquumuuna fii kanafin min araxmaan, waxay ku istaagayaan naxariis xag Rabbi uga timi. Laa yaxtajibu allaahu minhum walaa yastatir, ilaahayna kama xijaabanayo ee way arkayaan. Qultu man ilmuttaquun, yaa muttaqiin ah marka? Mucaad ibnu Jabal weydiinaya. Qaala qowmun ittaquu shirka wa cibaadat alawthaan wa akhlasuu lilahi alcibaada fayamuruuna ila aljanna. Waa niman ka dhowrsaday shirkiga iyo awthaanta caabuditaankeeda, ilaahayna u khallisay cibaadada, markaasay jannada u marayaan xaggeeda. Ayib.
Wuxuu leeyahay ina Cumar bn Khadaab sa'ala Ubaya bna Kacbin can itaqwa. Cumar baa wuxuu weydiiyey Ubay bnu Kacb taqwada, markaasuu wuxuu yidhi: amaa salakta ariiqan daa shawk, miyaadan marin waddo qodxa leh? Qaala bala. Qaala famaa camilta, maxaad samaydaa markaas? Qaala shamartu wajtahadtu, maradaan soo gaabsadaa waana dadaalaaho waa iska ilaaliyaa inaan qodax ku istaago. Qaala fadalika taqwaa. Marka dembiyadu waa qodxo dhulka daadsan, ninkii ka tallaabsadana waa badbaadaa, ninkii ku istaagana waa mudaysaa, waana ku halaagsamaya. Aladiina yu'minuuna bilghayb waxay sifo u tahay muttaqiintii. Aladiina waa sifa lilmuttaqiin. Muttaqiintu waa kuwa ma waa in la sifeeyo. Waa aladiina kuwa yu'minuuna bilghaybi, rumeeya ghaybka, kuwaas weeyaan. Iimaanku luqada waxaa lagu yidhaha tasdiiq, rumayn. Qur-aankana macnahaas waa ku jiraa, yu'minu billaahi wa yu'minu lilmu'miniin wamaa anta bimu'minin lana walow kunaa saadiqiin. Haddii acmaal saalixa lagu cadfo, isaguna waa tasdiiq. Acmaasha saalixadaahuna waa acmaashii aan iimaanka qalbiga ahayn. Ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat. Marka haddii iimaan iyo camal saalixa isku cadfo waa kala duwan yihiin marka. Laakiin haddii keligiisa la sheego, waa iimaan sharci ah oo dhammaan ay soo hoos gasho wax kastoo diin ah, ama waajib la sameeyo ha noqdo ama xaaraan laga tago ha noqdo, wax kastoo diin ah soo hoos gala. Marka iimaanka sharciga ah markii keligii la sheego, wax walboo diinka ka mid aha soo hoosgelaya. Haybka maxaa loola jeedaa? Aladiina yu'minuuna bilghayb, kuwa rumeeyey qaybka, kuwa rumeeye qaybka. Wuxuu leeyahay alimaam Ibnu Kathiir: ikhtalafat cibaaraatu salafi fiih, siyaalo kala duwan ayay u fasireen salafku qaybka, mana aha wax iskhilaafsane, xaqiiqo waaxida ayaa qofba dhinac ka tilmaamay. Qolo waxay dhaheen qeyb waxaa loola jeedaa maa qaaba can alcibaadi, maa qaaba can alcibaadi min amri aljannati wa amri annaar wamaa dukira fi lqur'aan. Qeyb waxaa loola jeedaa wixii addoommaha ka qarsoon oo arrinka jannada iyo naarta ah iyo qur-aanka wixii lagu sheegay. Qolo kale waxay dhaheen qeybka waxaa loola jeedaa qur'aanka. Qolo kale waxay dhaheen qeybka waxaa loola jeedaa qadarka. Ayib, kulligood sax waaye. Marka wax allaale wixii innaga naga maqan ee nala amray inaan rumayno ayaa qeyb ah. Arkaantiisuna waa arkaantaad garanaysiin oo ah Allah, aliimaan billaahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhir wa bilqadari khayrihi wa sharihi. Qaybka arkaantiisu waa intaas. Wax kastoo qayb ah oo naga maqan annaga oo nala amray inaan rumayno waa aliimaan bilghayb. Yu'minuuna waxay rumaynayaan bilghayb. Wa yuqiimuuna asalaata, waxay toosinayaan salaadda. Salaadda toosinteedu waa maxay? Qur'aanku ma dhaho wayusalluuna asalaata, salaadday dukadaan ma dhaho. Wuxuu qur-aanku dhahaa wa aqaamu asalaata ama wayuqiimu asalaata ama wayuqiimuuna asalaata. Marka salaadda qiimaha leh ee sharcigu uu yaqaano waa salaad dhammaystiran oo shuruuddeeda iyo arkaanteeda iyo waajibaadkeedii u dhammaystiran yihiin. Halkan wuxuu keenay athar Ibnu Cabbaas Waa uu leeyahay Ibnu Cabaas: iqaamatu asalaati itmaamu alrukuuc waasujuud waltilaawa waalkhushuuc waaliqbaalu calayha fiiha. Intaasoo dhan iqaamadii salaadda waa rukuucda dhammaystirkeeda, sujuudda dhammaystirkeeda, qur'aanka lagu akhrinayo dhammaystirkiisa, khushuuceeda, salaadda in lagu sii jeedo oo aan laga sii jeedin. Qataada wuxuu yidhi: iqaamatu salaati almuxaafadatu calaa mawaaqiitiha wa wuduu'iha wa rukuuciha wa sujuudiha. Ma isdiidayaan, aqwaal kala duwan waayo, laakiin ma isdiidayaan. Waa mawaaqiideedoo la ilaaliyo, weysadeedoo la ilaaliyo, rukuucdeeda iyo sujuuddooda la ilaaliyo. Wayuqiimuuna asalaata, waxay toosiyaan salaada. Wa mima rasaqnaahum yunfiquuna. Wa mima rasaqnaahum jaaru majruurkaas wuxuu ku tacalluqayaa yunfiquuna. Wa yunfiquuna, waxayna naf wax ka bixiyaan, mima rasaqnaahum, waxaan ku irsaaqnay oo aan siinay ayay wax ka bixiyaan. Mintaas marka waa tabciid waayo, ee Ilaahay mana amraayo waxaan haysanno kulli inaan bixino, laakiin wa mima rasaqnaahum, waxaan ku irsaaqnay wax ka mida ayay yunfiquuna bixinayaan. Nafaqadaas marka maxay tahay? Ama ha noqoto zakawaaday bixiyaan, ama sadaqaaday bixiyaan, ama nafaqaad kaloo waajibahay bixiyaan. Jihadii wax lagu irsaaqayey ma la sheegin, yacni jiha la dalbay in wax la siiyo ayay wax ku bixiyaan. Waxa ay bixinayaanna ma aha waxoodii oo dhan, ee waxay wax ka bixinayaan wax un ka mida wixii Alla siiyey. Marka midda hore oo ah yu'minuuna bilghaybi waa iimaankii, salaaduna waa ruknigii labaad oo ah cibaadaadka badaniga ah midda u sarreyda. Wa mima rasaqnaahum yunfiquunana waa cibaadaadka maaliga oo ah wax bixinta, ama wax waajib ha noqdo ama wax sunna ha noqdo. Waaladiina yu'minuuna, waawdaas xarfu cadfi waayo. Maxay cadfaysaa? Aladiina waxay ku cadfaydaa aladiinadii hore, ya aladiinadii hore ayay ku cadfaysaa aladiinada dambe. Marka labadooduba waxay sifo u yihiin mutaqiintaas. Mutaqiintu waayo waaladiina yu'minuuna, waa kuwa rumeeya, bimaa unzila ilayka, waxii laguu soo dejiyey kuwa rumeeya waa. Wax allaale wixii Alla kugu soo dejiyey kuwa rumeeya waa. Waaladiina waa kuwa mutaqiintu yu'minuuna rumeeya bimaa unzila ilayka, wixii laguu soo dejiyey, iyo wamaa unzila min qablika, wixii adiga ka hor la soo dejiyey oo kutubtii Ilaahay ah. Wa bilaakhirati waxay ku tacalluqaysaa yuuqinuuna. Faasilada ayaa waxay ku dhammaanaysaa wow iyo nuun, marka waa in dib loo dhiga marka mutacallaqa si faasiladii horeeto oo ah yunfiquuna ay ula ekaato. Wailaa wa hum yuuqinuuna bilaakhirati waayo tarkiibka hadalka. Wa bilaakhirati aakhiro ayay hum yuuqinuuna ay yihiin iyagu kuwa yaqiinsan inay aakhiro jirto, bacthi uu jiro, janno iyo naar ay jirto ayay rumaysan yihiin. Marka aladiina yu'minuuna bilghayb iyo waladiina yu'minuuna bima unzila ilayka maxay kala yihiin?
Saddex tafsiir uu sheegay alimaam Ibnu Kathiir, culimmaduna ay sheegeen. Qolo waxay leeyihiin aladiina yu'minuuna bilghayb waxaa loola jeedaa mu'miniinta Carabta, waaladiina yu'minuuna bima unzila ilaykana waxaa loola jeedaa mu'miniinta ahlu kitaabka. Waa kala duwan yihiin marka. Aladiina yu'minuuna bilghayb yaa loola jeedaa mu'miniinta Carabta, waaladiina yu'minuuna bima unzila ilayka yaa loola jeedaa mu'miniinta ahlu kitaabka. Qolo kale waxay dhaheen labadaba waxaa loola jeedaa mu'miniinta ahlu kitaabka. Ayib, labadaas qowl waxaa ka raajaxsan qowlka saddexaad. Qowlka saddexaad wuxuu leeyahay waxaa loola jeedaa labadooda qof kastoo mu'min ah, ama carab ha noqdo ama cajami ha noqdo, ama ahlu kitaab ha noqdo ama wathani ha noqdo soo islaamay, ama jinni ha noqdo ama insi ha noqdo, wixii awsaaftaas lahoo dhanaa loola jeedaa. Awsaaftaas qayb ka midahuna waxba tari mayso hadday qaybta kale maqan tahay. Marka awsaaftaasoo dhan ayaa waxaa laga rabaa qof kasta, ama jinni ha noqdo ama insi ha noqdo, ama carab ha noqdo ama cajam ha noqdo, awsaaftaasaa laga rabaa. Qowlkaasaana u raajaxsan oo uu rajaxay Shaykhulislaam Ibnu Taymiya, ardaygan Ibnu Taymiya oo Ibnu Kathiirna uu ku raacay. Ayib, ulaa'ika kuwaas la soo tilmaamay oo awsaaftooda iyo arrimahooda wanaagsan laga soo warramay, calaa hudan min rabbihim, waxay ku sugan yihiin hanuun uga yimid rabbigooda. Hanuunkaasay ku sugan yihiin, hanuunay haystaan. Intaas kaliyaha marka ah hanuun haysata, wax kaloo hanuun haysta ma jiraan. Hanuun lagu badbaado wax kaloo haystaa ma jiraan. Waa dadka awsaaftaas leh oo labada aayadood lagu soo sheegay. Ulaa'ika calaa hudan min rabbihim, kuwaas waxay ku sugan yihiin hanuun xag rabbigooda uga yimid. Wa ulaa'ika kuwaas ayaa waxay yihiin hum lmuflixuun, kuwa najaxay kuwaas wey, kuwaas kaliyaha najaxay, inta kalena waa raasibeen, adduunyo iyo aakhirba waa raasibeen. Wa ulaa'ika hum almuflixuun fi dunya waalaakhira. Muflix waxaa la yidhaahdaa almunjix almudrik maa talaba cinda Allahi biacmaalihi wa iimaanuhum billahi biacmaalihi. Almunjixuuna almudrikuuna maa talabuu cinda Allahi biacmaalihim wa iimaanihim billahi wa kutubihi wa rusulihi min alfawzi bithawaab. Yacni qofka wixii uu goobayey hela ayaa la yidhaahdaa muflix, oo ah inay abaalmar heleen wanaagsan iyo jannooyin in ay ku waaraan oo ay ka badbaadaan cadaab aan waqti lahayn. Ulaa'ika kuwaas calaa hudan hanuun ay ku sugan yihiin oo min rabbihim rabbigooda uga yimid. Wa ulaa'ika kuwaas ayaa humulmuflixuuna, ayaga ayaana waxay yihiin kuwa najaxay oo liibaanay. Marka suuraddan awaa'isheeda waxaa ku jirta markaa saddex kooxood ka warrankood. Kooxda koowaad waa mu'miniinta, Ilaahayna wuxuu uga hadlay afartaas aayadood. Kooxda ku xigtaa waa kafarada gaalnimada ku nool kuna dhimata, laba aayadood buu uga hadlay. Kafaradaasuna waa kafarada daahirka iyo baatinkaba kafara ka ah. Qaybta saddexaadna waa munaafiqiinta kafara ka ah qalbiga, lisaankana muslimiinka ah. 13 aayadood buu uga hadlay Allah. Marka qaybtii koobaad oo ah mu'miniinta ayaa noo dhammaatay, oo ah afartaas aayadood dadka uu Ilaahay ku sifeeyey Labada sifo, labada kooxoodoo kalena waa inoo imaan doonaan. Wallahu aclam, sal allahu nabiyina Muxamed.